Kuma dambaabeen. Marka meesha Boorama la yidhaahdo Ciisa iskale, waa dhul Ciise. Saylacna waa xundhurta Ciisaha. Inaad inagu gorgortan aad ka gashaan, inagu ahaan aad ugu baaqdaan dadka wax magaratada ah ee maatida ah, ilmaha dhallaanka ah markaa la barayo socodka, dee hooyadii hadba siday u barto u dhaqaaqaa. Socodka markuu baranayo meel baa la qabsiiyaa, waxaa la yidhaha halkan qabso, ku soco, isagaa baranaya. Laakiin ilmihii dhallaanka ah haddaad adigu meeshaada u tilmaamto ood socodka ku barto, beritoole isaguna halkii uu socodka ku bartay buu odhanayaa meeshan anigaa iskale. Marka Boorama Ciisa iskale, Saylacna Ciisa iskale. Gudabiirs ama Samaroonta aad u taqaanaan, meel Baki la yidhaahda bay degan yihiin. Baki iyagaa iskale, Booramana Ciisaale. Awdal magaca la yidhaahdana waa magac Ciise weeyaan. Taariikhda waxay ku qoran tahay dhulkan inuu Ciise leeyahay. Awdal, magaca Awdal dhulka Ciise la odhan jiray. Selel markii dambaa loo baxshay. Marka dhulkan waa dhul Ciise. In laga hadlo nin Ciise ahna ninay ka xigsado horta meeshan ma jirto. Boorama haddii aan kusoo noqdo iyo ninka odayga arrimihiisa, horta wax kastaa dhici kara. Boorama hadda ku-xigeenku waa nin Ciise, waana sideed xaafadood. Afar xaafadood iyo bar iyagaa dega, saddex iyo barhna Ciisaa degan. Saasay Ciise ku leeyihiin ku-xigeenka. Barasaafka gobolka ee Boorama waa nin Isaaq ah. Marka meeshan meel nin Ciisaa laga xigsanaya maaha. Ninkan odagaa haddaan howlihiisa soo noqdo, ninkan horta wuu shaqeeyaa, waa nin meesha ka shaqaysta oo degan, laakiin cidda uu shaqada u weydiiyey nin kale bay ahayd. Maadaama uu yar kale shaqo u raadinayey, isagu tiisa haysto, iyaa arrintan iyada ah ay ii soo gaadhay buuri, waa sidaa uu isagu leeyahay. Laakiin ujeeddada meesha taalla waxa weeye, ninkan ma Ciisa mise waa foosto la riixayo? Marka reerkan wax walba kasoo afjarmeen. Marka waxaa la rabaa arrin kastoo kusoo gaadha inaanad ka fal celinin ilaa aad ka hubsato. Laftarkeeda hadday timaado hubaal, waxaa la rabaa inaad adigu arrintaa iyada ah aad sii boonboonin, sababta haddaad sii boonbooniso dad kale gaadhaysaa ee dhaleecayntuna aday kugu soo noqonaysa. Marka anigu waxaan hubaa ninkan odaygaa waxba ha boonbooninina arrimihiisa. Shaqa hadduu rabana meesha waa ka shaqaysanoo cidi kama xigto, hadduuna rabinna meesha waa meeshiisii, isagaa u dagaalamaya hadday cidi ku soo doonato. Marka in laga sii hadlaa micno ma samaynayso, laakiin waxaa micno samaynaysa Boorama jagooyinkooda sideed u qabsan lahaydeen, inta dhiman saad u degi lahaydeen, ku-xigeenka hadda maadaamuu nahay sideen u noqon lahayn guddoomiyihii magaalada. Meesha laba reer baa ka taliya, waa Ciise iyo Isaaq. Arrinta halkaasaan kusoo koobayaa, waana mahadsantihiin.
Walaal heedhe, haddii dhul Ciise ahayd maxay Samaroonka ugu bateen? Oo waa run, dhul Ciise markii hore way ahayd, waan akhrisanay, laakiin dee siday usoo durkayeen Ciisuhu yaa bay iminka ku bateen iyaku. Haddaad leedahay afar xaafadood iyo saddex xaafadood baa la kala degan lahay, maxaan Ciise u arg u maqli weyne, au hadli waaye, auga doodi waaye, ninka usoo raaci waaye?
Inaadan waa su-aal muhiima. Dadku marka la doonayo meel in la deegaameeyo, dadku iyaga intay baadiyaha ka yimaadaan meesha usoo guura. Example baan ku siinaya: Gabiiley magaalada la yidhaahdo hadda, sidaad inagu warbixinta ku haysaan, oo dhul Isaaq baa la yidhaahdaa, laakiin iyaa iska lahaan jiray? Samaroon baa lahaan jiray. Laakiin maxaa la sameeyey? Waa la deegaameeyey. Waxaa la keenay dadkii xoola dhaqatada ahayd, magaaladay soo degeen, hafti baa la qaaday, dadkii majority-ga meesha ku batay baa guddoomiye ka noqday, lahaashahana iyagaas ka yeeshay. Inaad ifahantaan u malaynaya. Example kalan kuu soo qaadanaya: Tijoora oo Jabuutiya. Haddii Ismaaciil Cumar Geelle intaasoo dhan waddanka haystay hadduu rabo inuu Tijoora magaranaysaa deegaameeyo, dad ku beero Ciise ah, dad baa laysku dhisi lahaa, kadibna hafti baa la qaadi lahaa, dadka guddoomiyaha ka noqonayana Ciisay noqon lahayd. Meeshan waxay guddoomiye uga noqdeen.
Waa la deegaameeyey, kadib majority bay noqdeen, guddoomiyihiina sidii bay ku noqdeen. Marka laakiin originally waa dhul Ciisa.
Tajooradaad sheegaysa qudhigeedaba dhul Ciisay ahayd ee Faransiiskii baa kasoo rarsiiyey Ciisaha oo la iskugu tegey.
Maya, Tajoora inaad siduu Faransiiska Tajooraan ku haynay, Ubuk baan ku haynay iyo Tajoora, ma garat? Siduu Faransiisku Jabuuti ville ugu soo gudbay ma taqaanaa? Nimankii fuurlabaha ahaa ayaa diidanaa, diidi jiray. Hal maalin uunbaa waxaa loo keenay jawaan timira. Waa kuwii soo wada daayay de. Jawaan timira ayaan caasimadii Jabuuti ville ku bedelay.
1896kii.
Haa, jawaan timira waa kay odayaha Ciise weydii.
Haa, Tajooro Ciisa ka dhigan jira iskuulka, xabad Canfara may joogin.
Haa, jawaan timira markaabay caasimadda Jabuuti ke jawaan timira fuurlabii la siiyey. Wallaahi way soo daayeen, soo gala yidhaahdeen. Jawaanta waa waxaa Ciise isku dacay naga daaya, waxaa kama sheekeyn karnaa, madaxana xanuuniyey Ciise wax uqal.
Maya, Boorama dee annaga waxba nagama quseeyaane, haddii kuwii fadhinaya ha fadhiyaan, laakiin anu dhulkeena Ciisaha ina nood la soo saaro weeyaan.
Dee maya, naga qaade. Imika hadduu ku yidhi Boorama dhexdeedana saddex in Ciisa haysta, in afarna iyagaa haysta, sabadiqka wax saa usii badanba maaha.
Dee maya, waa haddana may Ciisuu ka dhex hadlaan, waa kuwan iyagu qayliyayaan.
Dee Ciisuu madiga iska og, Ciisu masaan bay u kacaan?
Ciise waa dibi gadooday weeyaan.
Dadkani saa ma kacaan de, Ciise saa ma kaco.
Anigu ma malaynaya inay sidaa u degan yihiin meesha, ma malaynayo.
Ma garanaya, ma dhex marin weligeyna, ma tegin, laakiinse
Ma malaynayo.
Waxaan ka hadalnay reeruhu waagii hore waxay lahaayeen, Ciisuhu reero dagaalgeliyayaala bay lahaayeen, ma garat? Reeraha dagaalgeliya oo reeraha maxay ahaydeen soo ururiya oo dagaalgeliya bay lahaayeen. Dayna ruuxii waa laga gudbo, magaala la soo galay. Magaala haddii la soo galay, dee dadkii qaab kaloo loo kiciya baa jira oo maxay ahaydeenay bare bulshaa laga kiciyaa, maxay haydeenay dadku, maxay haydeenay waa la buunbuuniya, waxbaa la buunbuuniya. Laakiin dee dadkeennii weli inta halkaa baan ka hurnaabaan, laakiin de haddaan soo toosnay se anigu aaminsana anigu dadka Jabuuti jooga toosiya, dadkeena qurbaha jooga anu intaa wallahi waan toosiya dadkaas.
Ani Zaylac ala dhisa un baan odhan lahaa. Wallahi haddaa wax dhisaysiin, Zaylac dhisa iyo Lughaya. Meel kastaba in problem ka dhaca ma aha oo Ciisaha lala soo dego hadhowna lagu kibro ma aha. Annagu iminka waxaan rabnaa waxaan is u leenahay is.
Qaaliyey, qaaliyey, waxa ugu muhiimsani ee waxa oo dhan aan u samayn karnaa guurka reerkan oo la yareeyo.
Waa la yareynaya.
Aadana annaka xabad nagama soo galaan, Ilaah baranbarada naga badbaadi. Mid baa beriya moogta aadanow waa iska diid. Kuma rabaan keeda afkad, kuma rabo. Samaroon baa tahay, waa xanuunsanaysaa, kuma rabo, way iga carara, maba rabo baane. Anigu weligay maba arkinba Samaroon meeluu joogo, maba arkinba. Magaaladana waaba iska diiday, waa ka cararaa meeshan kaas ma garanayo.
Waayo iminka baddaas Saylac baan maal gashanaynaa baan ku yiri, ma fahantay? Waxaa loo sameynayaa dadka kalluumaysatooyinka iyo dadkaas.
Labadana iska weyn hadduu yahay.
Haye, bayli boli maxay bolifey mana noo gol yahay Saylac?
Haa, see waa dhulkaagiyo, see lagugu ogolayn?
Markuu ka kaco la dhisan maahine uu ku dul fadhiisto.
Somaliland baad diidaysaan maqlayaan.
Maxay u
Maxay diisaa Somaliland magaciisa soo dego?
Masaabaan maqlay barubaa been.
Waa been, waa been, waa been, waa been.
Maya.
Ismaaciil baa diiday, Ismaaciil.
Is looma baahna, deegaanku barashuu rabaa. Ma taqaanaa ninku mise waad maqasheen?
Me waa dhex galay, waan tegay, laakiinse dee wax sidaas ma
Anu in baan arkay, anu in baan ka arkay, anu ilaa Geerisa ilaa
ma garanayaano, lowgii caddana waan arkay.
Ani ilaa Geersa ilaa Looy caddaan ark.
Ana intaabaan arkay ha. Beri hore Gaarisa waa iska meel yar iska tuuleeyahay.
Haddaba eeg intaad aragteen way
Dad baa haysta, dad baa u diidaya inay wax qabsadaan. Ma aqaano dadkay tahay, waxbaa diidaya.
Waxba
Lugaha jiidanaya, wallaahi ma aqaano waxay tahay, laakiin waxbaa jiidanaya. Wuxuu ku dhaqaaqa waa laga soo horjeesanaya, ma garanayo waxay tahay.
Inankaa noo sheegaya.
Suga, adigu ma deegaankaad ka soo jeedaa inaan inankaa noo sheegay.
Horta walaal keento inta lasoo dhaafo.
War believe yourself baa iga baxday inaad muqmadii marka la sameeyo ii soo dir qaybta. War waan ilaawe inaan u sheego, waan ilaawe.
Hay, luqmadda mayadaa samaysay inanku?
Adigana baryahan biliif baa lagaa kari laaya, maxaa dhacay?
Loofuu ku yahay inaabtidii ma?
Yaa.
Malaa loofuu ku yahay. Warda gabadha way la qabaa, reer bay leedahay waan u malaynaya.
Ku soco inaad erseeto waa luqmadna nu aragi.
Luqmadaas iyo kamalaa isku og luqmadda.
Ku soco inaad RJO.
Haa, may mawduuc kalaad gasheen dee marka
Ku soco inaad hanoo joojina, dad waalwaalan baana waan kasoo baxo waxaa namuudka naga raalli oo ku soco.
May Ciidku ma wanaagsana, laakiin waxaad leedahay inaad eegataa qurux badan.
Dhamayso.
Haddaad erey marka la yidhaahdo aad iska xanaaqdo, ma qurux badna. Marka anigu waxaan ka hadlaya waxa weeyaan wax riyaliya. Saylac marka lagugu qabsado eed berri cid kala muranto, inta kilomitir ee lasoo socday ayaa degan baa muhiim ah. Saylac qofkaad kala doodayso halkaad wadaagtaan ee inay dhexaysa inaad kala dooda qurux badan. Anu waxaan arkay in badan aan usoo joogay iyadoo Saylac laga tallaabsaday, Jabuuti lagala murmayo Ciisaha, haddana Saylac Ciisuhuna ay Saylac keliya hadal hayaan, laakiin aysan garanaynin seeraha Boorama ay ka asaasantay. Geel ayaa ku xidhan jiray. Ani adeerkay rumaa ku xidhan jiray, Aadan Bile oday la yidhaahdo, high school oo Xariirad ku yaala loogu magac daray baa geela ku xidhan jiray. Aniga xoogga Xariirad Xamar iga wanaagsan ninkii ka yidhi buu ahaa Siyaad Barre. Marka deegaankan lagu marmayo waxaa fiican haddii maanta muran la geliyo waxaad ugu leedahay berri Jabuuti baa xigta. Marka xudunta inii dhaxaysa ee aad inagoo wadaagtaan baa qurux badan qofka inaad kala doodi karto. Boorama haddaanad kala doodi karin, ma qurux badna inaad Saylac kala doodo. Saylac adaa dhisan karaa, adigaa degi karaa, aday xaruntaada tahay. Saylac weligood nimankan waxba kama soo noqon, laakiin qofka ayaa taariikhda Saylac inay iyagu wax ka soo noqdeen inuu ii sheegi karaa. Waa ka baxay walaal.
Mar bay wax ka noqdeen, mar keliyaad xidh.
Noo sheeg goormay ahayd walaal.